Cali Baqdaadi. Waxaynu dib u laabanaynaa nus qarni, waa 50 sanno ka hor. Waxaa habeen u yeedhay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida Maxamed Siyaad Barre. Wixii ay ka wada hadleen Maxamed Siyaad Barre iyo Baqdaadi habeenkaa, jawigu siduu ahaaba waad wada daawan doontaan.
Markaa geed hoostiiba fadhiisan jiray 12kii waxaa
ka soo baxay.
Meel ka soo baxay isagoo safaari shaadh iyo surwaal safaariya iyo kaba sanada xidhan.
xidhan Maxaad dareetay markaad aragtay Siyaad Barre?
Dee odagunba halkan iga soo baxo yaaba.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhacdiya Dhigaal oo aan mar kale ku kulannay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxay kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijkii hore oo waa barnaamij ku xiiso gelin doona. Bal waxaan weydiin doonaa kulanka ay wada yeesheen Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Ibraahim. Bal su-aashaas ayaan weydiin doonaa Cali. Soo dhawow. Bal adiga iyo Maxamed Siyaad Barre saa u kulanteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walahi horta waa sheeko aada u xiiso badan oo aniga qudhda beriga aan filayn. Kulanku wuxuu dhacay July 1976, July 1976, Muqdisho. Nuxurkuna wuxuu ahaa inanta la Iimaan Cabdilmajiid oo ah film actor aada loo yaqaano ayuu ku saabsanaa sheekadaas ku saabsanaa, oo nuxurka sheekadu wuxuu ahaa Iimaan Cabdilmajiid. Marka Iimaan waxaa meesha soo geliyey iyo siday ku dhammaatay oo ahayd inaan waxbarasho dibadda uu igu diro Siyaad Barre ayaan idinka sheekeyn doonaa. Waxa weeyaan horta Iimaan baan siinaya backgroundkeeda inantan uu ku socoto sheekadu. Inanta waxa la Iimaan Maxamed Cabdilmajiid, waa reer Puntland ama MJ aan idhaa ma jarteen. Muqdishoy ku dhalatay. Aabaheeda waa diplomat buu ahaa, diblomaasi. Hooyada dhakhtarad bay ahayd. Iyadoo jaamacadda Nairobi ayay ku jirtay. Markaa nin Maraykan ah ayay heleen, ninkaasaa ku qanciyey inay Maraykan qabato, iyadana ehelkeedii iyo ninkeedii oo doonay aanu sheegin. Waxaana Ha, waa la qabay, ha.
Iyadoo la qabo?
May, way doonaneed baa la yidhi, way doonaneed. Markaa horta mawduucu Iimaan buu ahaa iyo goortay baxday. Markaa waxaa dhacday anigana haddaan se background yar idin siiyo, Lafoole ayaan galay 1970, 1970gii. Dabeetana bankan ku wareegay oo imtixaan baan u galay. Markaa 1975 dhammaadkiisii, anuu markaa ka shaqeeya Banco di Napoli, ayaa waxaan subscriber u ahaa jariid loohan jiray Newsweek International. Jariidda la yidhahdo Newsweek International jariida caalamiya ayay ahayd oo afdheer oo halkan CNN ugu jira Maraykanka ayay markaa ugu jirtay Maraykanka. Markaa TV-gan iyo waxyaabahan dee aad bay u yaraayeen iyo warbaahintani. Markaa jariidadaas baa la akhri jiray. Markaa jariidadaasaan u ahaa subscriber. Waa 75. Isla beriga na af Ingiriisiga ayaan ku gebi jiray oo dhowr gabay oo af Ingiriisiga.
Waay, marka siyaasadda laga tago waxaad ahayd gabyaaba?
Haa. Siyaasi berigaa maan ahayd, dee iska banker baan ahaa. Laakiinse maadaamaan Camuud ka soo baxay, secondary Camuud, waxaanu dhigan jiray waxaa English literature iyo English, waa laba maadadoo kala jaad.
Waay, oo markaa Soomaali kumaad gobi jirin?
Markaa Soomaaliga dee haa, salaa carabi u gabi lahays, annagu waxaanu ku gebi jiray Ingiriisiga oo hobby baan isaga lahaa. Markaad buugaagtooda akhrido, Shakespeare iyo John Milton iyo waa practice. Marka waxaan ku bilaabay Martin Luther King 1968 berigu dhintay, oo markaa ku jiray secondary ayaan gabay kooban tiriyey. Markaan Xabar tagayna jariid loodhan jiray New Era ama Alcahd Aljadiid oo Carabi iyo Ingiriisi ah ayaan kusoo qori jiray. Markaan gabayga soo qoran xoogaa lacaga ayaa la isiin jiray. Marka dhowr gabay, mid waxaa la yidhahaa New October the Level Up, mid waxaa la odhan jiray The Cat Addict and Alcoholic, Qofka qaadkii oo markaa dee waan sawirayay dhinaca caynkaasa. Mid tacsi buu ahaa. Anuu tiriyey nin muxuu ahaa baanka ka dhintay oo loo jeeda Axmed Jaamac Ali Beer. Markaa gabayadaas dadka berigaa Muqdisho joogay Ingiriisiga aada looma aqoon. Markaa way de la yaabi jireen qof Ingiriiska ku gabaya oo jaraa'id kusoo qoraya. Maqaalena waxaan ku qorqori jiray jaraa'idka caalamka oo Newsweek ka mid tahay. Marka Newsweek baa ayaa ii timi, aan u ahaa subscriber oo halka Iimaan aanu iska soo gelayno. Newsweekta page baa la yidhahaa The News Makers.
War sameeyaal.
News Makers waa dadka wararka sameeya. Pageka waxaa lagu soo qoraa celebrities ama almashaahiir, dadka masalan feerka Maxamed Cali Clay oo kale, actresska Stephen McQueen, Eastwood, Clinton, dadka caankaas dee la yaqaano.
Dadka caanka ee
caanka, Robert De Niro ayaa lagu soo qorqori jiray. Markaa sawirkooda iyo in yaroo kooban
ayaa lasoo
ayaa lagu soo qoraya, maaha maqaal laga qori maayo. Markaa page aada loo xiiseeyabu ahaa. Markaa pagekaasaan furay, waxaa igaga soo baxday gabadh Soomaaliyeed oo qoortaas dheer, oo qoor dheer oo qurux badan. Dusha waxaa kaga qoran "Nefertiti of the Year", titleka sare.
Nefertiti of the Year.
Nefertiti of the Year waa Nefertitidii sanadka. Nefertiti waxay ahayd gabadh boqorada oo Masriyada oo qurux badan.
Gabadhii baa lagu masaalay.
Gabadhii baa la barbar dhigay. Markaa waxay isaga ekaayeen sida dee muxuu ahaa markii dambe aan ogaaday sanka, suniyaha, intaa garhka jooska, dhafoorada, joogga
Iyo qoorta.
Iyo qoor dheer. Markaa laba qofoo isku mid ah
Ayaxay.
ayuun bay noqdeen. Dabeetana magacaa loo bixiyey lagu soo qoray Nefertiti of the Year dad badan buu soo jiitay oo caan bay ku noqotay berigii dambe. Oo qof wuxuu jiray bal Nefertiti tusa maxay ka ogaagta, ma garatay?
Marka jariidda waxaa lagu soo qoray inay Soomaali tahay gabadhu.
Xagga hoose ay xagga sare kusoo qoreen Nefertiti of the Year iyo sawirkii. Waxay xagga hoose ku qoreen baa cajiib ahayd oo la yaab lahayd. Waxay ku qoreen "A Somali bush woman". A Somali bush woman was found.
Oo Macnaheedu noqonayso?
Bush woman waa gabadh. Bush waxa weeye dad cawaana oo iska qaaqaawan oo diintu aanay gaadhin, ilbaxnimadu gaadhin, oo gaagaaban. Waxay ku nool yihiin Central Africa.
Kenya dhulkaas.
Botswana iyo Zambia iyo keyntay ku jiraan. Way ugaadhsadaan.
Waa kuwan Masayga la yidhaha miya?
Ya.
Masayga qolada.
Masayga maya, waa Kenya. Masayga maaha. Masayga waa dad xargood oo dhaadheer oo qurux badan. Bushmen iyo bushman dad gaagaaban weeyaan oo jungle-ka ku nool yihiin. Way ugaadhsadaan, waa iska cawaan. Ma garatay? Kulli aflaabtii waxaa ku haray dad mid madow oo gaagaaban.
Aad aad.
Ya.
Aad.
Hilib cidhin cunaya.
Aad iyo
Ya. Marka waa la yaqaanaa, Africa bay ku nool yihiin bush women iyo bushmen. Marka waxay kusoo qoreen jariidda "A Somali bushwoman was found by Mr.
Bush women.
Peter Beard, an American freelance photographer from Kenya, and he brought her to America."
Macnahaan oo noqonaysa dadkeena daawanaysa si aynu u fahno.
Waxay noqonaysaa Peter Beard oo ahaa freelance photographer oo Maraykana ayaa gabadhan Soomaalida ee bush womanka ah ka soo helay Kenya, si qof dee faraya soo qabsaday. Markaasoo Maraykan La keenay.
la keenay.
Markaasay noqotay film actor, sorry, model.
Model.
Sanadkiiba qaata $500,000. Yani wuxuu sawirayaa gabadhaa laga soo qabsaday keenta marka Maraykanka la keeno inay noqonayso dee wax kale, waana been wax noqonaya dee, ma ahayn bushwoman.
gabadha actress
Ma garata? Markaa markaan maqaalkii arkay ayaan la yaabay Nefertiti wax kastana ku qoran, quruxda inantan kurta dheere quruxda badan iyo bush woman isma laha.
iyo bush
Marka anigoo jariidii haysta oo xafiiskii fadhiya Ayaa gabadha lahaa Maryan ayaa baankii timi. Gabadha reerkooda mirooga ka keeni jiray Nairobi oo iyana Majeerteen bay ahayd. Marka lacagta qaadka lasoo ururiyo ayay baan ka dhigi jirtay.
Waay, waqtigaa waa qayli jirtay.
Ya.
Waqtigaa waa qayli jirtay.
Maya, waa xafiiska baan fadhiyaa. Xafiiska noogu timi oo xafiiska bay dhigaysaa, muxuu ahaa?
Qaadkii.
Lacagta. Iyadoo ma qaysho. De waa business.
Yani Qaadkii iibin jirtay iyadu.
Iyaduna ma iibin jiray, waa company buu ahaa. Kambanigaa keenaya qaadka. Way qaybqaybanayaan lacagta ka soo xiratay iyadu loo keeni jirtay.
Ayay Bangiga dhigi jirtay.
Waa shirkaddii aabaheed, familigooda. Markaa baan kala dhigi jiray lacagta. Marka anigu baankii joogay soo gashay, markay lacagtii dhigtay ii timi xafiiskii soo fadhiistay. Waanu isdaqaweynta, waanu caawin jiray. Shaah baan u diray, waa xafiiska xagga dambe. Dabeetana jiradii ayaan u dhiibaan, bal gabadhan Nairobi laga helay, iyadoo dee Nairobi qaad ka keenaa maganaysa, Bush womanka maxay tahay?
Aad iyo aad.
Markay sidaa u egtay ayay barooratay. Maradii yaradaysatay wejiga iskaga xidhay. Hiq hiq, waan yaabay markaa. Meesha waa baano, dad badan baa jooga.
Markaa maxay la baroranaysaa?
Way garatay.
Waa gabadhay garatay.
Gabadhay garatay. Markaa waxay la bartay qof ana garanaysa lagu soo qoray bush woman. Yeah. Number one.
Markaa luqadda Ingiriisiga way taqaanaa.
Iyadoo la waayey. Markaa markay barooratay cabaar ka bacdi, meesha waa baankii, shaqaalihii baa joogaa, waxaa jooga, muxuu ahaa, customers. After 10 minutes baan maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Waxay tidhi inantan la yidhaha Iimaan, ilmaadeer baa nahay. Waan ka xumahay inay waxaan ku dhacaan. Dabeetana waxay siisay backgroundkeedii. Marka waxay sheegtay inay Nairobi Ku noolayd, jaamacadda ku jirtay, aabaheed ahaa, muxuu ahaa, diblomaasi, hooyada dhakhtaro tahay, dee yacni qoys Subarahoo ladan.
ku noolayd. ladan.
Dabeetana inanta ay u doononayd in ka shaqeeya Hilton Hotel Nairobi. Markaa dabeetana la waayey. Note bay u qortay ninkeedii ay leedahay, "Don't look for me, hay doondoonin," oo ay receptionka u dhigtay.
Hotel bay deganayeen markaa.
Ya.
Hotel bay deganayeen.
Maxaa tiri?
Markaa receptionka dhigayso hotel bay deganayeen iyadii ninkeedu.
Dee ma imaad, iyadoo ardayeed bay ahayd. Ee ninkeeda hotelka madax ka ahaa oo hotelka ugu weyn Nairobi berigaadii.
deganaya Nairobi.
Markaa madax buu ka ahaa. Markaa hotelka bay tahay oo receptionkii bay u dhigtay. Ya, markaasaa ugu dambeysay war. Marka inantan waxay ogeyd iyadoo sidaa lagu leeyahay, waxay ku war heshay in jariidan Lagu soo qoray ee laleeyahay waa bushwoman.
lagu soo qoray.
Informationka marka ay siisay, habeennimadii ayaan warqad qoray, aan u qoray Newsweek jariidii, oo informationka ay siisay oo dhaba ayaan ugu qoray. Oo dulucdeedu ahayd inantani waa number one, waxaa qortay waa been, inaad ka bixisaan apology, warqadeeda inaad soo daabacdaan iyadoo caynkeeda ah, iyo inantaas inay ku soo noqoto waddankeedii iyo dhinkeedii oo fariintan ay gaadhsiisaan. 2 wiig ka bacdi, waa 75 markaasi, December ayay jarida soo baxday tii labaad. Waa ii timi maqaalkaygiibaa oo sidii u qoran ayay soo qortay jariidii. Hoostana waxay ku qoreen "Newsweek regrets", waanu ka xunnahay inaan markii maqaalkii hore baan ka noqono kale, waa apology. Haddii ay sax yihiin waxay kusoo qoraan "Newsweek stands correct", sax baanu nahay. Marka waxay kusoo hoos qoreen "Newsweek regrets". Anigana warqad gooni ay soo direen.
Oo Gmailkay kugu soo direen?
Haa, mailka. Maya, de waxay usoo direen post caadiga ah.
Post.
Gmail berigaa ma jirin. In yarbaad.
Posti baa lasoo dhigay berigaa.
Postaa la isu dhigi jiray, ha.
Waa waqti taariikh ma?
Dee waa 75.
75.
Ha. Imisa ka dambeeyay 75? Waa 50 sano wey.
Aad iyo aad.
Maya, dhowr iyo 40 sano, waa 75. Markaa Gmail ma jirin, email ma jirin, TV-gan baa laga daawan jiray Xamar gebigiisuba. Ya. Markaa warqad bay soo qoreen oo boos la soo dhigay ay leeyihiin Maqaalkaaga waana soo qoray, staff memberska Newsweek waanu ku wareejinay, iimaanna waanu u diray inay soo noqonayso iyo in kale iyadaa u xora ay soo qoreen. Markaa maqaalkaasaa jiray. Anigu waa iskaba ilaaway. Halkuu Siyaad Barre markaa igu yeedhay waa July 1976.
Waay, waa halkaad Siyaad Barre ku kulmi doontaan.
Mar dambe dee ogaan doonaa. Ma garatay? Marka maalin xafiiska fadhiya July 76 ayaa telefoon lay soo diray. Gabadhii baa tiri, "Abwe, ma Cali Ibraahim Jaamac tahay?" Haa baan ku
Waay, telefoon noociyey markaa bal waqtigaa
Dee telefoonadii hore baalsa la wareejiyaa buu ahaa. Markaa one waad wareejinaysaa, two waad wareejinaysaa, three, raqamkaa doonaysa oo dhan saasaad u rogaysaa. Ma garatay? Markaa noocaas oo ahaa telefoonada berigaa jiray. Markaasaan waxay ku tiri, "Abwe, maanta alla undige, alla undige waa 11-ka." Waxaa timaadaa Oo af Talyaani ah.
Waana af Talyaani.
Waxaa timaadaa Afisioni. Afisioni waxaa weye madaxtooyada oo meesha ku jiray Siyaad Barre.
Siyaad Barre, waay.
Markaad timaado Afisioni, saajinka ridda taagan ee gaadhka ah waxaad ku tidhahdaa Shufto. Shufto waa code name. Dabeetana khalaas way wuxuu dhahay, wax kale imay sheegin.
Waay, maxaa dareentay marka sidaa lagu idhaahdo?
Dee waxaan tiri waan la yaabay kayodhi madaxtooyada maxaa kaa galay? Ya, laakiin kastaan garanayay inaan la xidhayn oo dee halka haddii lagu doonaya wax lagu yeelo gaadhi lahaa oo Toyota loo soo dirjo la faalan jiray. Marka maan baqin, yaab bay ku dhacay. Marka managerkii branchkayga oo loodhan jiray Idaajaa ayaan u sheegay, war saasaa la
Idaajaa ma ninka la yaqaana mise waa mid kale?
Mee, wuxuu ahaa maamulaha banka branchkan.
Yani hay, ma ninkan imika idaaca wariyaha?
May, waa ninka isagoo ogaadeen baa wuxuu ahaa reer Soomaali ninkaan sheegay. Idaajaa baa guri waanu kaa warhayn doonaa, waxaa ma jiraan, ordoo iska tag. Markaa buug baan sii qaatay aan akhriyaya markaa Oo la yidhaaho The Wretched of the Earth.
Waay, oo maxay?
The Wretched of the Earth waxaa qoray Frantz Fanon, ninka jaamacadda loogu magac daray, haa, oo beriga aada loo akhriyi jiray oo halgamaa buu ahaa dadka magaranaysa kiciya.
Halka jaamacaddan lagu Wadankee ka soo jeeda?
Ya.
Wadankee ka soo jeeda?
Wuxuu ka soo jeedaa adu waa Faransiis laakiinse madow, meelaha Caribbeanka ayuu ku dhashay asalkiisu, laakiinse France buu ku koray, dhakhtar buu ahaa. Dadka halgamee dulman ayuu u hadli jiray.
ayuu hadli
Marka buugga af Soomaali wuxuu ku noqonayaa duulka dunida ku dulman. Ya, duulka dunida Ku dulman buu noqonayaa The Wretched of the Earth.
ku dulman.
Marka buuggaasaan sii qaatay. Aan isiri meeshaad kuri akhrida haddii muxuu ahaa. Marka adu waan tegey Afisioni, askariga waan saragnay, uu islaamay, gudahaan galay, islaan meel fadhida, qof dumar ah. Meesha waa daarad, waa jirdiino, dhir baa ka baxa hoostii, maha xafiis caadiya.
Waay, may jirin ba xafiisyada imika la fadhiisanayo?
May, way jireen. Odagaa jeclaa Inuu banaan geed hoostii fadhiisto.
inuu banaan fadhiisto. Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Waa berigaa. Markaa geed hoostii buu fadhiisan jiray. Markaa meel jirdiinaa, jirdiina waa iska dee garden oo kale oo qoftu mar fadhiya ag fadhiistay. Waa 11-kii ayaan dee anigu meesha yimi.
11-kii duhurnimo.
Duhurnimo. Oo 11 waqtigaa kaali baa lagu yidhi. Qofkii dumar ahaa baan wada fadhiisanay, iska sheekaysanay. Waxay ku waxaa xaali waxaa ka dhintay Jeneraal Daa'uud, jaankii u horreeyay ciidamada. Marwadiisi baan habay igu tiri intaan ka xabsanahay. Marka maxaa doonaysaa? Waa la yeedhay oo intaan wada hadlaynay ayuu Maxamed Siyaad Barre 12-kii waxla
ka soo baxay.
Meel ka soo baxay isagoo safaari shaar iyo surwaal safaariya iyo kaba sandal ah xidhan.
xidhan Maxaad dareetay markaad aragtay Siyaad Barre?
Dee odagun baa halkan iga soo baxo yaaba habasiyaad ya. Markaa gacantu taago, aniga garamaya dee wadaaddii la fadhido garanaya.
Ayuu salaamay.
Ayaa xaal iska warramo kaale markaas yidhi way u tagtay. Marka ilaa 20 mitir
ayaad u jirtaa.
Ayaan ii jiraa. Markaa miis iyo laba kursi iyo ku fadhiyo iyo ashtray sigaar ku baktiyo iyo kambareel jalis, intaasaa meesha taala.
Cida lama fadhido keligii.
Xogeyn iyo waxaa.
Xogeyn ma jirto. Geedkaa soo fadhiya. Islaantii baa tidhi, "Hooy, maada iga horreeya oon ku raagaya anagu." Isaan kuri, "Maya, adeega soo horreeyey."
Ha, u tag.
Hooy, u tag, waxaan eegaya bal protocolkii ku salaamaysa. Way kacday, xitaa may gacan qaadin, way iska hor fadhiistay. Aad bay isu yaqaaneen. Dee weligood Mabay ahaa almost ilaa 12-kii iyadoo fadhida, waa saacad dhan, ayaa waxaa soo galay safiirkii Ruushka oo fadhiisma.
Salaan iyo waxaa umay taagin iyo. Waayahay, intaanad safiirka Ruushka u gelin, waxaa sheegtay inaad ku dhawaad saacad sugaysay. Saacaddaa marka Siyaad Barre arkaysay, maxaa dareemaysay? Kulani Siyaad Barre aada looga boqo ahaa waqtigaa.
Maya, berigaa lagama baqi.
Adigu maxaad islahayd waqtigaad kala
Berigaa horta aad loogama baqi jirin. Iska qof caadiya buu ahaa. Waa barkii dee kacaan ku wanaagsanaaye, dadku ay support gareynayeene, wax dad badan aan la lahayn. Muxuu ahaa, Maxamed Caynaashe iyo Gabayre groupkaa mooyaane, dhibaato kale badan may jirin. Markaa dadka badankiisu
Waa deganaa.
way iska dareensanaayeen oo way taageersanaayeen. Maca dadka dee mutacalimiinta, maca cid walba, muxuu ahaa, oo waxyaaba badan baa berigaa la qabtay. Af Soomaaligaa la qoray, dariiqyada badan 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 baa la dhisay, kan Muqdisho isku xidhay ilaa Burco. Mashruucyo waaweyn
ayuu fuliyey.
Ayuu fuliyo, dee Ruushku iyo ka caawiyeen Shiinaha iyo hanti wadaagu. Marka waddanku aad buu u koraayey, nabadgelyaduna aad bay u wanaagsanayd, aadna dadka looma xidhi jirin. Marka waddan iska settled buu ahaa. Marka waxaan dareemaya intee, muxuu ahaa, oday caadi oo halkaasoo fadhiyo madaxweynaha ya.
Wax naxdin iyo baqdin Ha, waxba kuma gelin.
Maya, waxba ima gelin. Marka waa iska fadhiyey, sigaarkaan iska cabaayey, buugana waa akhriyayay intaa. Dabeetna waxaa soo galay safiirkii Ruushka.
Soomaaliya u fadhiyey.
Soomaaliya fadhiyey. Iyo nin ohan jiray Cabdi Warsame Isaaq oo golaha sare kacaanka Ka mid ahaa.
ka mid ahaa.
Waxaanu ahaa wasiirka madaxtooyada. Ya, aadna way isugu dhawaayeen.
Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Qofkii dumar baa soo kacay, iyagii baa haddana fadhiistay. Kowdii
Ayuu ku gaadhay.
Ayay gaadhay say wada hadlaayeen. Waxay soo galay Ismaaciil Abukor iyo Maxamed Aadan Sheekh.
Waay, ninkan isbitaalka Hargeysa
Isbitaalkan loogu magac daray oo wada socda. Markaa Maxamedna wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka. Ismaaciila wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta. Sheekaa u socotayoo waxay ka sheekaysanayeen xisbiga shuuciga ee Talyaaniga
haysta qabsaday waqtiga.
Ayaa berigaa wuxuu helay 34% doorashooyinkii. Waxaa ka horeeyey xisbi la dhaho Christian Democrats. Number two wuu galay kuraasiyada baarlamaanka, number two. Yani wuu sigayba inuu Xukunka la wareegaan.
inuu dhaco sigtay.
Waa shuuci hadda, waana waddan reer galbeed oo Talyaaniga. Markaa Maxamed Aadan baa wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cali Abukar, Ismaaciil oo wadamadii horu maray ee reer galbeedka ahaa ayaa axsaabtii shuuciga ahayd 34% Keenaya.
keenayaane.
Wadamada soo korayana maxaad u malaysaa?
maxaa
Waa in la qaataa mabda'a oo lagu dhaqmo, ha.
shuuciga Way Soomaaliya waqtigaa maxay haystay iyadu?
Hanti wadaag baa la odhan jiray, shuuci ma lama odhan jirin. Hanti wadaag, socialism. Ya, sheeko caynkaas anigu waan dhex fadhiyaa oo dee garan maayo, dee hareeroon bay iga fadhiista.
Way aqoon umaad lahayn waqtigaa?
Anigu waan garanayaa, laakiin garan maayaan. Aad baan u garanaya, dee waa niman madax wey.
Aad iyo aad.
Markay labadii waxoogaa ahayd ayuu safiirkii Ruushka ahaa Ka baxay.
baxay.
Ismaaciil baa yar hanqal taagoo is yidhi, "Dee u tag." Ya, markaasuu yidhi, "Ismaaciilow, bal in yar, bal ninkaa Anuu sheegaya, kaale.
U yeedh. Way markuu kuu yeedhay.
I garan maayo. Wuxuu leeyahay baynankaygan dee ilaa 11-kii Ya, ilaa markuu soo kacay fadhiya meesha.
fadhiya.
Dabeetna waan kacay, waan hor fadhiistay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Magacaa?" "Cali Ibraahim Jaamac." "Xaggaad ka shaqaysaa?" "Baanka ka shaqeeyaa." "Maxaa kuu daran?" Wuxuu moodayay inaan anigu dalbaday oo aan arji u qortay inaan arko.
U yimid.
Ana dee waa la yidhi, waxba lama sheegin. Baanka ka shaqeeya, maxaa kuu daran? Markaasuu yidhi, "Waa la yeedhay." "Yaa ku yeedhay?" Soo telefoon baa lee soo diray. "Yaa kuu soo diray?" Intaanu hadalladaas weersanaynay ayaa nin idhaha Cabdi Madoobe oo xoghayntiisa Ka madaxa meesha xafiisyaha halkaas ayuun baa soo baxay oo fayl buu hordhigay. Faylkii buu furay, anaa dee waan hor fadhiyaa. Markuu furay buu akhriyay intuu muraayadii gashaday. Ya. Ilaa 2 minutes buu akhriyay, soo laabay.
Markaasuu ku ogaaday in ninkii
Isagu marka habarkaasuu ogaaday oo dhowr page baa ku jiray, gabayadii baa xitaa ku jiray. Waxaa ku jirtay muxuu maqaalka news, waxaasoo dhan baa ku jiray meesha.
Intaa uu akhriyey 10-kaa minute, adigu maxaad ka fikiraysay? Bal maxaad isweydiinaysay?
Anigu waxaan isweydiinayay waxaan u akhriyaya talo waa maxay baan lahaa, ma garata?
Jawigaagu siduu
Uu ku jeestay. Marka kelimadii uu weydiiyo Ingiriisiga oo ku jirtay iimaan ayuu i weydiiyey. Markaasaan u sheegay, markaasuu yidhi markaasaan ogaaday inuu ka sheekeynayo Sheekadaas.
sheekadii.
Markaasuu yidhi, su-aal buu weydiiyey yara hujuumiyo dee attack oo kala. Markaasuu yidhi odow dadka boolxoofto. Markaasuu yidhi Ha.
Kaan xistay.
Markaasuu yidhi dadkan Ilaahay wax siiyey ee dhiishii faqriga tuuray, ya, maxaad ugu yeedhaysaa buu yidhi gaajadan iyo hooggan iyo faqrigan inay u soo noqdaan?
Marka idman buu ka hadlayaa.
Iimaan buu ka hadlaya.
Iimaan, iimaan.
Iimaan.
Iyo rabitaankii aad ku tiri Soomaaliya
ku qoray dee ha soo noqoto waddankeedii. Miyaad jecleen buu yidhi adigu ku dhacdo inaad dhaqso u taajirto oo Ilaahay wax ku siiyo, ya, oo aad noqoto get rich quick, af Ingiriisi ku yidhi. Ya, waa maxaad
Waqtiga Ingiriiska muu yaqaanay misuu jajabsanayay?
U yaqaan, isagoo kan akhriyayaba. U yaqaan. Markaasaan ku yidhi madaxweyne, waan jeclaa inaan Ilaahay wax siiyo, aan taajiro, laakiin haddaan keligii taajiro oo ummadda kalaan dee dhulka taalo, waxaa noqonayaa geed ka baxay bannaan.
Loo noqoto,
Marka waxaan kasii jeclaya ummadda oo mar wata muxuu dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo tacliintooda iyo kor u wada kacdo oo la sinmo sida dee hanti wadaag oo kale. Ya, dabeetana buuggii baan u dhiibay aan sitay. Aan buuggan baa akhristo oo markuu eego uu garanaya qudhiis, hore u akhriyay, waa loo sheegay. Silma waxaad seetaa saan haa mabaadiisay ku jirtaa dadku inuu soo gaadho. Ya, markaasuu yaro dhow la caddeeyey. Markaasuu yidhi xaggee baad wax ku baratay? Ya, waa su-aashii labaad. Markaasaan waxaan wax ku bartay Camuud baan ka soo baxay, La Foolaan 6 bilood ku jiray, iminkana correspondence ayaan ku bartaa Ingiriiska, Institute of Bankers. So maxaad ka barataa? Saan kuri waxaan ka bartaa dhaqaalaha, lawga, accounting, waxyaabahaasaan ka bartaa. Markaasuu haddana yidhi waxaad tahay dadkan qiiqa isku qariya ee kacaanka lugta jiidaya.
Adigii buu kuleeyahay ba. Waaye, maxaad dareentay marka su'aasha?
Kacaanka lugta jiidaya. Markaasuu maxaa madaxweyne dhahay? Markaasuu yidhi xaggana ood ka dhaleecaynaysaa dhaqaalahoodii, dhaqankoodii ood ka caayaysaa, xaggana waad ka baranaysaa afkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo loogoodii. Miyaad naftaada tanaaqud, contradiction isku samaynaya?
Waay, waa Siyaad Barre.
Ha, saad barraa. Waad iska horimaysaa, xaggana waad ka caayaysaa, xaggana waad baranaysaa. Ya. Markaasaan ku yidhi madaxweyne maye, dee kacaanku iska yaqaana ka lugta jiidaya iyo ka taageeraya, laakiin waxaan ku yidhi Muqdisho jaamacad keliya ayaa ka furan, weliba only one faculty oo lahaa economy, dhaqaalaha lagu barta. Waa dhaqaalihii reer galbeedka iyo af Talyaani, ya, af Talyaani lagu bartaa, waana western economy, capitalist economy. Markaa dee kana afgaranayo ayaan wax ka bartaa maa yidhi. Markaasuu aamusay. Dabeetana Cabdi Warsame Isaaq oo markii hore safiirkii Ruushka la socday oo sii dhoweeyey ayaa soo noqday haddana, soo galay meeshii aanu fadhinay. Markaasuu u yeedhay Cabdi Warsame, uu yidhi halkan fadhiiso. Markaasuu jaalahana wuxuu leeyahay, anigu sheegaya, jaalahana wuxuu leeyahay buu yidhi jaamacaddii ekonomiyada Xamar Weli waxaa lagu dhigtaa af Talyaanigii iyo manhajkii reer galbeedka.
Reer galbeedka, way.
Miyaan wax laga bedelin? Waxay moodaya in hanti wadaag loo bedelayo, af Soomaali laga dhigayo. Hadda af Soomaali wax soo baxay 74. Ya. Ila waa kacaan, wax walba waa la qalin. Cabdi Warsame wuxuu ku yidhi, madaxweyne, ogaantee buu yidhi, wax laga bedelay Ma jirto.
Ma jirto.
Waa caynkeedii, af Talyaanigii iyo manhajkii reer galbeedka. Markaasuu yidhi, igu soo jeesta aniga, wuxuu yidhi, in dooraad joogtay soomaad qadayn, iska qada tag, maalin kale aanu ku yeedhi, laakiinse bal ka waran buu yidhi haddaan kuu diro jaamacad dalalka hanti wadaagga ah oo aad soo barato dhaqaalaha hanti wadaagga. Ya. Anigu weydiinaya qolada reer galbeedka cid uma diro, waanu freeze garaynay waxbarashadoodii iyo macaamilkoodii. Markaa hanti wadaagga ayaan kuu diraynaa buu yidhi.
Waay, wadamadee ka mid a markaa hanti wadaagga?
Waa dalalka hanti wadaagga.
Waay, waa wadamadee?
Wadamadaas dee waxaa ka mid ahaa East Germany, Hungary, Poland, Czechoslovakia, Russia, China, North Korea, Vietnam. Wadamadaas loo wada hanti wadaag bay ahaayeen. Ya. Markaasaan ku madaxweyne, hab kama qabo, aad baan kuma hadnaqaya. Dabeetana Cabdi Warsame saa ku yidhi, warqad u qor Cumar Carte Qaalib oo markaa wasiirka tacliinta sare. Ya. Marka hore khaarijigu ahaan jiray, waa laga bedelo, tacliinta sare ayaa loo dhiibay. Marka wuxuu yidhi, Cumar Carte warqad u qor, deeq waxbarasho oo madaxweynaha ka timi oo dalalka hanti wadaagga uu ku tegayo, dhaqaalaha hanti wadaaggaana soo baranayo. Si baan ku gacan qaaday. Dabeetana Cabdi Warsame Isaaq ayaa isii dhaweeyey ilaa halkaan deganaa African Village. Markaad warqaddii Cabdi Warsame u qoray.
Marka ma lug buu kugu sii dhaweeyey mise gaari ku qaad?
Intuu isaaray Cabdi Warsame Isaaq nin dira buu ahaa. Anuu berigaa dirka maanaan aqoon. Markaa dadka wuu soo dhaweyn jiray reer waqooyiga.
Ayuu soo dhaweyn jiray.
Markaa markuu day gartay buu yidhi, abba wax ka degan tahay? Waxaan ku yidhi African Village. So anaa kusii qaadayna mare. Isagaa soo qaaday, waana ka fogay African Village madaxtooyada. Calaa kulli xaal warqaddii buu qoray Cumar Carte, koobi wuu soo diray.
Markaa ku sii dhaweynayay wasiirka madaxtooyadu, ma sii sheekaysteen?
Waa sii sheekaysan, laakiin sheekadii imika halka sheegi ma.
Way, bal haddaad
Mar dambe magarat.
Way.
Warqaddii ba soo qoray, koobi baa ii yimi aniga. Dabeetana wasaaraddii baan tegey waxbarashada tacliinta sare. Gabadha Raaqiya Xaaji Ducaale oo reer waqooyi reer Burco ah oo taf ahoo aada loo yaqaano beriga oo firfircoon ayaa waxaa haystay qaybta waxbarashada dibadda ee tacliinta sare. Raaqiyana u tegey, warqadan ma heshay? Haa. Markaasay igu tidhi scholarshipskii kale way dhammaadeen, iminka Ciraaqu baan hayaa oo 20 baa na siiyeen, 20kii waanu qaybinay, xagga daban kaaga daraya, koobilta kaa dhigaya. Marka adigu sidii baan Ku baxay, Ciraaq ku tegey, Baqdaad ku tegey.
ku baxay. Waa halkaad magaca Baqdaad ka soo
Walaalkaa magacaas iga soo raacay, haa. Marka kulankaas Siyaad Barre haddaan soo gebagabeeyo, nuxurkiisu wuxuu ahaa Iimaan Cabdilmajiid oo berigaa dee muxuu ahaa qabatay Maraykan 75kii iyo maqaalkaa laga qoray ee hore dacaayadda ee la leeyahay waa Bush woman ayay ahayd iyo jawaabista aan ka jawaabay oo uu labadaabaa akhriyey Maxamed Siyaad Barre. Waxaa wixii laga soo qoro Soomaaliya ee jiraadka dibadda ka soo qoraan inta la gooyaa loo geyn jiray. Markaa wuu la socon jiray waxaa laga qorayo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Markaa sababtu igu yeedhay taas bay ahayd, natiijana waxay dhashoon waxbarashada dibadda.
Waxbarashada dibadda lagu daro. Waaye, Edman, mar dambe adigu ma aragtay ama ma la kulantay intii wixii intaa ka dambeeyey?
Ma Maxamed Siyaad Barre?
Maye, gabadhaas.
Maya, gabadha marna maanaan kulmayn, ismana naqaano, iyana ima taqaan. Ma garat? Wax cilaaqaaduna dhex maray iyo sheeko iyo ma jirto ilaa imikadaas baa laga inay maqasho. New York bay degantay, laakiinse wax na dhex maray anaga ma jirto.
Waayahay, markii Maxamed Siyaad Barre jaamacad ku diray Baqdaad aad tagtay, Muddo intii leeg baad halkaa ku joogtay, goormaad soo noqotay, maxaa ka dambeeyey markaa intaas kadib?
Waxaan tegay Baqdaad 76 July baanu isagoo kulanay. Septemberna waan baxay. Baqdaad baan tegey. Waxaan soo noqdaan Soomaaliya ku soo noqday 1979.
Mar kale ma kulantay markaad Soomaaliya kusoo noqoteen Siyaad Barre?
Ya.
Markaad Soomaaliya kusoo noqoteed waxbarashadii soo dhamaysay, Siyaad Barre ma kulanteen?
Markaan Soomaan dhamaysan waxbarasho, waxaa laigu soo casuumay 10 guuradii kacaanka waxaa la ohan jiray. 69 soo muu qabsan Maxamed Siyaad Barre?
Aad iyo aad.
79 imisa udhexeeyey? 10 years.
10 years waay, 10 sano.
Wuxuu sameeyey fantasiye weyn oo ku weyneynayo 10 guuradaa kasoo wareegtay Kacaankii uu sameeyey.
intii uu xilka hayay.
Dabeetana dowlado badan ayuu soo casuumay. Marka Ciraaq wuxuu ka soo casuumay 13 qof oo Ciraaqiyiin ah. Kuwaas anigu soo kaxeeyey oo anuu ahaa muraafiq. Ya. Markaas Muraafiq waxaa noqonaya dee waan iyagii baan wadaa.
Muraafiq oo Soomaali ahaan noqonaysa. Turjumaan.
Waad u tarjumaysaa, waad u heliyeelaysaa. Waa Carab weeyaan.
Qof hagayn baa tahay dadka.
Qofta iyaga la socda. Markaa jaamacaddan ku jiro, safiirka Soomaaliya markaa fadhiyey Ciraaq ayaa igu yidhi, "Calow, qoradan sii raac." Saas waan soo raacay. Markaa saasaan ku tegey Muqdisho 1979. Waan la kulmay isagana. Laakiinse waa sheeko dheereed markaan ka dhigano.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo Caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoday iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.